Xubnaha golaha wasiirada, ambasadorka dowladda Talyaaniga Pier Mario Daccò, madaxa ee corporationka Valeria, diblomaasiyiinta kale ee safaaradda Talyaaniga uu ka mid yahay walaalkeen Ernesto Mohamed, madaxa UNPO, marti sharafta kale, khubarada ee wasaaradda kalluumaysiga iyo shaqaalaheeda, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, guddoomiyaha degmada Boosaaso Doctor Cabdiraxmaan, madaxda UNIDO Najiib iyo Xasan, Doctoraysa Khadiija, miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa ambasadorka dowladda Talyaaniga iyo diblomaasiyiinta la socota. Ambasador Pier Mario waa markii labaad uu yimaado Puntland iyo Garowe. Waxaa kaloo nasi wanaaga ee imaatinkiisan hadda inuu ku daaraa daahfurka mashruucan kalluumaysiga Boosaaso oo ah mashruuc muhiim ah iyo mashruucii diiwaangelinta ay hogaaminaysay Doctoraysa Khadiija tijaabadiisii oo caawa halkan lagu gabagabaynayo, ahna mashruuc runtii guulaystay. Khadiijana waxay role model u noqonaysaa gabdhaha Soomaaliyeed. Intii aan bartay oo hadda aan xafiiska joogay Khadiijo waxaan ku bartay karti, dadaal iyo usoo dhabar adeyg laftigeeda wax badan oo caqabaad ah. 11 sana malaya inay Puntland ay ka shaqaynaysay. Raggaa laga yaabaa markay shaqo badan qabtaan oo dadaalaan oo dad badan maalinba xafiisyada ay yimaadaan, shaqadii ay 11-ka sano waday waxaa laga yaabaa inay la shaqaysay ilaa shan lix wasiir. Waxaan u malaynayaa kartideeda iyo dadaalkeeda taasaa muujinaysa. Mashruucan anagaraafka ama diiwaangelinta ee xaafadda Halgan, caasimadda dowladda Puntland, laga taabageliyey runtii wuxuu tusaale u yahay in ay Puntland la jaan qaadi karto nidaamka caalamiga ah ee anagaraafka iyo adreyska guryaha iyo diiwaangelinta oo maanta dunidii ay marayso shan dal adoo ka gudbaya markaad tegayso meel address number iyo street number intaad gashato inaad meeshaad u socotay tagtid. Foglio famiglia waynu lahayn markaynu dowladihii hore lahayn. Waxaan intii dambe ee dee dadkii dowladda Soomaliya kasoo shaqeeyaan ahayd nin yarmay. Foglio famigliadu xilligii Talyaaniga laga dhaxlay, muddadii hore o dhanna way inoo shaqaynaysay, laakiin markii dambe nidaam kaleynu u guurnay. Waxay tilmaami kartaa mashruuca kani inay Garowe noqon karto magaalo metropolitana casri ah. Waxay kale oo abuureysaa in dowladda hoose iyo maamulka degmadu qof kastoo degmadiisa ku nool meeshuu degan yahay, historygiisa, guri kasta cidda ku nool, ayna kalifto qofkan hadduu magaaladan ka guuro oo ama magaalada gudaheeda intuu guri ka guuro guri kale u guuro in registrationka loo wareejiyo oo xitaa laanta xaafaddu ay og tahay inta qofka ku nool, markaa loo qorsheyn karo caafimaadkii, biyihii, infrastructurekii, ammaankii, wax walba.
Dowlad ahaanna waana soo dhaweynaynaa, insha Allahu. Qorshayaashiisa dambe iyo wejigiisa dambena, insha Allahu tacaala, meel fiican baan dhigi doonaa. Dowladda Talyaaniga iyo corporationka iyo UNOPS waa uga mahad celinaa runtii. Dowladda Talyaanigu waa dowlad saaxiiba, waa dowlad taariikh weyn ku leh Soomaaliya, waa dowladda ugu raadka badan ee Puntland, infrastructure yaalla iyo horumarka yaalla intaba. Waddada Boosaaso Garowe, dekadda Boosaaso, airportka Boosaaso, korontada Boosaaso, korontada Qardho, biyaha Boosaaso oo gabagaba maraya oo hadda Abril la furi doono, TV-ga Puntland iyo mashaariic badan oo kale. Dowladda Talyaaniga iyo ambassadorka iyo corporationka waxaan ku wada hadalnay in intaas ay dhasho in fingerprinter xoog leh dowladda Talyaanigu ay Puntland ku yeelato oo mashaariicdan horumar ay u noqdaan, oo weliba sectorka hadda caawa aynu daah furayna kalluumaysiga 1670 kilomitir ay leedahay. Soomaaliya oo dhanna kalluunkeeda marketka u weyn Italy buu ahaa. Laba shay aynu leenahay, muuska iyo kalluunku meel kale ma tegi jirin. Investmentka ugu badan ee Talyaaniga ee Soomaaliya markii dambe yaalayna wuxuu ahaa kalluumaysigu ahaa. Muuskii beeraha waa ku jireen, lakiin markii dambe markadaanu bay naga qaadan jireen. Waxaan malaynayaa laba saddex family oo Talyaaniya, beerihii kaloo dhan waa laga gatay baa beero usii harsanaayeen, laakiin kalluunkeenoo dhan wuxuu tegi jiray Italy, haragguna wuxuu tegi jiray Italy. Marka dalka ugu badan xitaa ganacsigeennu uu isdhexgalka lahaa. Haddana waa safaaradda keliya Yurub ee Soomaaliya si fuula uga shaqaysa. Taa macnaheed waxay tilmaamaysaa waxa ka dhexeeya Talyaaniga iyo Soomaalidu inay yihiin wax aada u weyn. Mashruucan UNIDO iyo wasaaradda kalluumaysiga waxaan ka rabnaa inuu albaab u furo maalgashi xoog leh. Corporationkiina waa joogaa Valerie, inuu base u noqdo in maalgashi badan ama deeq badan oo kale corporationka iyo safaaradda iyo annagoo iskaashanayna. Piermariana saaxiib gaaraan nahay, xidhiidh gaaroo weyn baa naga dhexeeya. Marka inaan ka wada shaqo galno mashruucaasi inuu lagu dul dhiso sida Barwaaqo ay hadda kaliftay, siduu wasiirku sheegayay, 1 million baa wuxuu dhalay phaseka hore ahaa Biyoole. Biyoole buu dhalay, Biyoolena Barwaaquu dhalay, Barwaaqana hadda 19 milyan oo kale in lagu dul shubay dhashay. Marka mashruuc si wanaagsan loo maamulay wuxuu dhali karaa mashaariic badan oo kale inay meelo badan ka soo aado. Annana waxaan ballan qaadaynaa UNIDO inay mashaariicdaasoo dhani maraan, lakin waxaan rabnaa mashruuca in loo design gareeyo marketkii, quality controlkii waxaa ugu badan ee dadkeena haystaa iyo freezingkii, qaboojiyihii inuu dhalo. Intaas inta ugu koobana lagu qaban karo si kalluunkeeni loo dhoofin karo. Waayo ognahay kalluunka, waxaan umaya percentka kalluunka ugu badan Puntland wuxuu aadayay Yaman. Yaman waa ogtihiin hadda duruufaha hadda 2-3 bilood ugu dambeeyay ka jiray. Hadda wuxuu aadaa Imaaraat iyo Ethiopia iyo Cumaan iyo meelo yaroo kaloo kooban, Iran. Laakiin waxa oo dhan marka la isku daro waa 27%. Dowladda Puntland waxaa ka go-an in la hormariyo resourceka ay haysato, oo welibana aan deeq kaliya lagu horumarine, investment lagu hormariyo. Waxaan safiirka ka wada hadalnay in sectorada kalluumaysigu u horeeyo Featherbeska waa tuu safiirku tilmaamayey, Xasanna waa tilmaamay organisation ahaan waxa ay tahay.
Waxaan rajayn doonaa innagoo iskaashanayna inaynu maalgashi ku soo kabno Puntland. Siyaasadda cusub ee dowladda Puntland waxa weeye, dunida aidka waa yaraaday, laakiin resource baynu ka buuxnaa, ammaanna waa haysanaa, dowladnimadeennuna wanaagsan tahay. Infrastructure hadda shaqo xoog la ka socota, waayo haddii infrastructure-ka iyo governance-ga iyo aqoonta la hormariyo, dalkaasi wuxuu tegi karaa inuu noqdo developing country. Markii hore la tahay, ma rabo inaan badiyo. Waxaan rajayn doonaa wasaaradda iyo UNIDana inay wada fadhiistaan oo mashruuca aad ammaan ahaan naga xambaartaan mashruucan inuu dhalo sida barwaaqo iyo mashruuc bilow noqda, laakiin noqda mashruucii horumarin lahaa oo mashruuc barakaysana. Khabiir Xasanna waa nasiib baad u hesheen inuu joogo. Najiib laftigiisa iyo Xasanna waxaan leenahay halkan waa guryihiinniye, marti kuma tihin insha Allahu tacaala. Wala si dhow baa laydila shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Puntland waa meel mar walba jecel siyaasad ahaan cid kasta oo wax ku soo kordhinaysa inay aada u soo dhaweyso oo la shaqayso. Waxaan leenahay kulan wanaagsan. Khadiijana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Insha Allah intaasaynu ku xidhan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.